Sacad iyo Weerdhac ayaa madaxweynuhu gool u dhigay, waqtina wuu u qabtay. Haddana Caydh iyo Saleeman ayuu gacanta kula jiraaha lagu yidhi. Arrintaasi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Beelaha kalena oo wax ka dhimay waa gaari doona, laakiin waa labadii meelood ugu dhibka ugu badnaa weeye. Marka mudana madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad aad iyo aadaan kuu soo dhoweyna, waa ku faraxsannahay. Beelahana waxaan ka codsanaynaa arrintaa in laga horta meel kasta oo dhibaata ka jirta in laga wada hortago. Far kaliyo foor ma dhaqdo, madaxweyne keliya wax ma qaban karo. Waa inaad garab istaagtaan oo dhammaan reer Gudub, reer Galmudug, si carrada dhan nabad ay u noqoto. Waa in laga hortagaa wixii xumaan wadoo dhan. Cadaab weeye, waa wada ognahay, dhibaato, dagaal iyo colaadu waa cadaab. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan saakay soo dhoweynaynaa una mahad celinaynaa nabadaynta ka socota gobolka baalka la yidhaha maamul goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweynaha ee Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waa arrin lagu farxo weeye. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa dhaqdhaqaaqyada nabadeedda oo ka wado gobolkii maamulkiisa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Markii loo eego goglaha oo maalmahan ka waday magaalada, magaalo madaxda Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, ku sii wad arrintaas, waa arrin lagu maaragtay lagu farxo oo qiimo badan inaad nabadaynta maanta waa xilligii maamul ay ka socota nabadayn ama waxaasu ka jiraan maba aanaan maqlan waayahaas. Waa weji cusub oo hadda madaxweynaha Galmudug oo la yimid. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaya madaxweyne. Madaxweyne, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa, waa sharaf ayaad leedahay, waana kugu garab taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududay nabadaynta aad ka waddo maamulka Galmudug dhexdiisa aad ka waddo iyo meelihii gacantaadu gaartoo dhan. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas waa arrin weyn, dadka reer Galmudugna iyo Soomaalida oo dhan aad u soo dhoweydo. Annaguna waa hordhacan ka sii dhigaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana garab taagana wax allaale wixii noogala baahdo madaxweynaha. Sidaasaan leenahay madaxweyne, waa wax lagu farxay, hawshaas sii wad. Meelo kale oo gobolka ka mida oo hadda koonfurta Galmudug, Koonfur Galbeed Galmudug waxbaa laga sheegayaa, ayadana wixii aad ka gaari kartaa ka gaari doontaa. Dadkana waxaan leeyahay meelaha dhibaatooyin ka socdaan ha la joojiyo. Wax nabad iyo wanaag ay leedahay waa la ogyahay, dhibaatada dagaaladu ay leeyihiin waad ogtihiin. Kuwa goglaha loo dhigay haddana gacanta lagu hayana waxaan leenahay mar hadday bururuf idii tiri oo Ilaahay nabad yar idii iftay, walaalayaal, waxaan leenahay kudhega oo nabadda kudhega oo colaadda ka hortaga, oo kuwa yarka oo farakutiriska fidna walayaasha dhibka idinku kicinaya iska qabta, cadow idinkaga daru ma jiro kuwa fidnada kicinaya. Marka iyagana sidaasaan leeyahay. Waxaan maalmo dhawood maqlayey Sacad iyo Weerdhac ayaa madaxweynuhu gool u dhigay, waqtina wuu u qabtay, haddana Caydh iyo Saleeman ayuu gacanta kula jiraaha lagu yidhi. Arrintaasi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Beelaha kalena oo wax ka dhimay waa gaari doona, laakiin waa labadii meelood ugu dhibka ugu badnaa weeye. Marka mudana madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad aad iyo aadaan kuu soo dhoweyna, waa ku faraxsannahay. Beelahana waxaan ka codsanaynaa arrintaa in laga horta meel kasta oo dhibaata ka jirta in laga wada hortago. Far kaliyo foor ma dhaqdo, madaxweyne keliya wax ma qaban karo. Waa inaad garab istaagtaan oo dhammaan reer Gudub, reer Galmudug, si carrada dhan nabad ay u noqoto. Waa in laga hortagaa wixii xumaan wadoo dhan. Cadaab weeye, waa wada ognahay, dhibaato, dagaal iyo colaadu waa cadaab. Waxaa weeye cadaabtaas aan ka wada hortaganno Ilaahay idankiis, in aakhire lala ku cadaabo, adduunkana cadaab laba cadaabood ma geli karno. Ilaahay halna badbaadiyo. Marka walaalayaal, arrintaas ha laga hortago. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa. Meelaha hadda dhib ka soo cusboonaadeen waxaan leenahay war arrintaas ha laga hortago. Intii aan dhib ku jirnay, intii wax la dilayay, intii wax la baabiinayay waa la ogaa. Cid hadda ku qaadatay shahaado oo tira annagaa sharafta ku helnayna ma jirto. Cid kasta sharaf darro iyo geeri iyo maal burbura iyo aaqira la'aana cid kasta ka faa'iidaysa. Intii aan garaadsaday waa laisdilayey, dhibkaasaana ka socday, dhibkeena wax faa'iidaa lagama gaaro, xumaan moogiye. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, arrintaas ayaan ku faraxsanahay saaka u nimid anoo ku hadlaya magaca hoggaanka Habargidir. Arrintaas waxaa weeye waa arrin aan lagu farxo, waa arrin weyn. Ilaahayna ha ka mira dhaliyo, Ilaahay ha u fududeeyo howlaha madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo dadkiisa iyo guddoomiyaasha, maareeyayaasha degmooyinka ay la wadaan. Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay, dadkuna ha garab istaago. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa deegaanka Mareer Gur iyo Godinlaba inta ka dhaxaysa. Waxaa halkan galabta lagu soo dhoweeyey oo curadka beesha Cayr ay ku soo dhoweeyeen walaalahood reer Xaaji Sulaymaan oo maaragtay xagga Cadaada ka yimid. Waxaa yaalla gogol ayaa waxay taallaa caasimadda, gogoshaasoo reer Xaaji Sulaymaan loo dhigay oo curadku uu u dhigay.
Arrintaasoo looga hadlaayo dhacdooyin soo jiirtamay oo maaragtay reeraha dhexdooda yaallay, way ugu weyn tahay uguna foolxumo badnayd dhacdadii caasimadda ka dhacday iyo wixii la xiriiray. Gogoshaas oo la rabo insha Allahu in waxaas lagu tarxaan bixiyo laguna dhammaystiro. Walaalayaal, soo dhowaada caasimadiinnii iyo walaalihiin iyo maaragtay dad idin jecel iyo curadkiinnii intaba ku soo dhowaada. Intaas ayaa ujeeddadanadu ay tahay. Kitaab meelaan lagu dhammaystirayn laguma furfuro. Gogosha ayaa looga hadli doonaa. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo hawshaan cid kastoo ka soo shaqaysay, wafti badan oo Xamar ka yimid oo mas-uuliyiin dowladda iyo odayaal dhaqan iyo ganacsato labada qayboodba ah oo hawshaan ka soo shaqeeyo oo yimid, iyo intoo kale oo deegaanka hawshaas hore uga sii shaqaynaysay hadeerna la qaadatay, intaba waa u mahad celinaa. Gogoshaas ku soo dhowaada, walaalihiina ku soo dhowaada.
Intii odaygii guud sheegay weeye. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hawsha wejigeedii hore ayaa inaan idin soo dhoweyno oo kalsooni idiin muujinno oo ehelnimo idiin muujinno, annagoo og inaan wada dhalannay deegaanka iyo wada dhaladka iyo qaraabanimada iyo ehelnimada annagoo ilaalinayna aan waxaanin walaalihiin ka hor taga, soo dhoweeya, u tusa wixii dhacay inaan maaragtay aysan maanta la rabo in laga samafalo, la wanaajiyo, la qurxiyo, la dhoqo. Dib dambena insha Allah nagu soo laaban mayso haddii Ilaahay qadaro. Ujeeddadanadu waa saas, waana wada garan karnaa dad badan oo ikhyaar oo waxgaradaa jooga oo magac walba ku jooga gobolka iyo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo qolada meediyaha iyo aqoon-yahanka. Waxaan leeyahay kulligii soo dhowaada. Annaguna way soo dhowaynaynaa, idinkana way idin soo dhowaynaynaa. Idinka kale idin soo dhoweyn mayno, annaga laftan way soo dhowaynaynaa, waayo waxbaa naga dhexeeya, ehel iyo qaraabaa nahay. Saas aawadeed.
Bacdisalaam, runtii maanta inaan halkan u joogno walaalaha aan gogasha iyo maaragtay runtii munaasabadda quruxda badan aan isugu tegi doono Dhuusamareeb, oo runtii dadkii iga horreeyey ay ka hadleen. Waxaan rabnaa in maaragtay ay noqoto gogoshaasi gogol runtii walaaleed, gogol runtii waxyaabaha canaabta ah iyo maaragtay tabashooyinka la isaga yimid runtii lagu tiro. Waxaa la yidhahdaa walaal colaadiisu carabkay gashaa, carabna runtii waa lagu daaweeyaayo, runtii meesha ugu dambeysa ee lagu daaweyn doono carabkay noqon doontaa. Dadkan waa dad ehela oo runtii deegaan iyo dad iyo maaragtay dunyo runtii ay ka dhexayso, dad runtii ku kala tegi kara waxyaabaha runtii dhacay ma ahayn, laakiin in laga garaabo, la isaga yimaado oo runtii wixii dhacay runtii la isaga yimaado oo meesha lagu xaliyo wax weyn ahayd. Maantana farxaday noo tahay. Anigu kuma hadlaayo runtii sida odayaashu ay u hadleen. Anigu waxaan ahay nin odayoo wasiir ah oo runtii Galmudug oo dhanna wasiir ka ah. Waxaan rabaa runtii in gogashaan quruxda badan ee maanta halkan aan u taagannahay aan ugu tegi doono Dhuusamareeb in si wanaagsan oo qurux badan ay ku soo dhammaato, walaaluhuna runtii ay laabta isgelin doonaan. Deegaankan wuxuu u baahan yahay in la geliyo juhdi badan iyo maaragtay runtii dhaqaalo badan in la geliyo u baahan yahay. Uma baahna in la geliyo colaad iyo dhibaato fara badan in la geliyo uma baahna. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo sidaan isku kaashanayna in colaadaha faraha badan ee daafaha maaragtay runtii dadkan walaalaha ah runtii dhinacyada ka haysta in sidaan si lamida lagu xallin doono oo ay noqon doonto meel aan ka bilowno Galmudug inaan ka xallinno colaadaha faraha badan.